Ra-iisul wasaaruhu isagu wuxuu ka yimi Ogadeen, kuwii aanu markaa doonaynay in laga xoreeyo ee laysu keeno shanta Soomaaliyeed ayuu horta ka mid yahay. Wax iyaga iyo Talyaaniga dhex maray oo agreement ah hadday hayaan, dee badaday soo dhigayaan. Innagu teenii waynagaasoo waa soo dhigaynaa, oo waxay ahayd markii la doonay Hawd iyo Reserve Area 1955-kii, sidaasuu maabkeennu ahaa. Arjigaasi waa arjigii aynu ku qaadanay xorriyadda Somaliland ee aynu kaga qaadanay Ingiriiska. Waxay odayadu la kulmeen afartii oday, waa kuwa, waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Duba Cali Yare, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Michael Mariano. Wuxuu ahaa looyarkoodu ninka la odhan jiray Kinglewood. May u tagaan Jabuuti oo yidhahdaan nala midooba, intay innaga isku keen soo gagabinayaan? Waxa weeye innaga dhibaatada inoogu weyna ina haysataa meesha waynu la maamulaynay. Markaasay leeyihiin ku gagaba oo ku dhega sidii maraboobtii si aad u soo celisaan. Mana soo noqonayso. Wax la yidhaha soo noqosho ma jirto. Ummaddani waa intaasoo milyan oo dad aba ku nool, dowlad bay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadeel, kusoo dhowaada gorfayn aynu si gaar ah ugu eegi doono amuur ku saabsan dhinaca taariikhda midowgii fashilmay ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaa sabab u ahaa? Ilaa imika maxay Soomaaliya u dooneysaa in ay Somaliland mar kale dib ula midowdo? Maxay salka ku haysaa doonistoodaasi? Maxay Somaliland iyadu dhinaca taariikhda marka la eego markii ay Soomaaliya midowgeeda dooneysay, maxay Somaliland iyadu waqtigaasi dooneysay? Waxyaabahaas oo dhan ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa. Waxaana si gaar ah marti iigu ah Cumar Dube Caliyare oo isagu ah siyaasi rugcada ah, islamarkaana taariikho badan muddo usoo joogay, islamarkaana taariikho badan keydiyey. Kusoo dhawow, Cumar Dube Caliyare. Ugu horeyn, markaynu isdul taagno arrimaha taariikhda, in badan baad ka hadashay oo amuurahan aad in badan lafagurtay. Haddii aynu iminka isdul taagno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay u dambeysay ka hadlayay arrimo ku saabsan dhinaca midnimada, oo lahaaba Somaliland way jeceshahay calanka buluuga ama Hargeysa waa laga jecel yahay. Markaad hadalkiisa aad eegtid iyo waxyaabihii kaaga baxay.
Horta sida runtu ay tahay, ra-iisul wasaaruhu isagu wuxuu ka yimi Ogadeen, kuwii aanu markaa doonaynay in laga xoreeyo ee laysu keeno shanta Soomaaliyeed ayuu horta ka mid yahay. Markaan taariikhda dib ugu yar laabto, anoon taadaa kaaga yar jawaabayn, ayaa waxaa jiray 1870-kii laga bilaabo, horta 14-kii, 15-kii, 16-kii, waxaa jiray inay ku soo qamaameen reer Yurub oo ay qaybqaybiyeen Africa. Markii partition of Africa la sameeyey, waxa Somaliland iyo Etoobiya ay ahaayeen kuwii colonialka reer Yurub ka baxsaday ee aan gelin. Somaliland oo protectorate ahayd, maxamiyad Ingiriisa, iyo Etoobiya oo aan colonial soo arag. Waxa raacay in Ingiriis lala qortay wax la yidhaahdo treaty. Treatygii lala qortay ee reer Somaliland la qortay waxaa ka mid ahaa dadka degan Somaliland oo dhan. Wax Sool iyo Sanaag iyo Galbeed iyo gobol gobol ma jirina, waxay ahayd British Somaliland Protectorate. Sidaasaa xuduudda loo simay. Koonfurna waxaa xukumayey Talyaani oo weliba 10 sannadoodna tababarayey si ay dowladnimada u bartaan. Markii dambe wax iyaga iyo Talyaaniga dhex maray oo agreement ah hadday hayaan, dee badaday soo dhigayaan. Innagu teenii waynagaasoo waa soo dhigaynaa, oo waxay ahayd markii la doonay Hawd iyo Reserve Area 1955-kii, sidaasuu maabkeennu ahaa.
Arjigaasi waa arjigii aynu ku qaadanay xorriyadda Somaliland ee aynu kaga qaadanay Ingiriiska. Waxay odayadu la kulmeen afartii oday, waa kuwa: waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Duba Cali Yare, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Michael Mariano. Wuxuu ahaa looyarkoodu ninka la odhan jiray Kinglewood. Raggii ay la kulmeen markii ay queenadda arkeen, waxyaabihii la yaabka lahayd ay kala kulmeen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaanu ka nimi British Somaliland Protectorate oo asalka iyagu dad badanina degan yihiin, ummad badanina degan tahay. Waxaa ka mid ahaa ummadaha degan dad ka yimi rootkii Prophetka." Markii dambe queenaddu ay socon doonto, waxay meel walba ka sheegi jirtay inay iyaduna ahayd rootkii Prophetka inay ahaan jirtay. Waxa weeye, nacam, sulaaladii rasuulkaanu ka nimi. Hadday akada waa queenadii Ingiriiska. Anigu waxaan la xidhiidhaa, Ilaah baa boqore eh, Charles inankiisa William, oo aan ka dhaadhiciyaa waxa British Somaliland iyo ka dhexeeyey Somaliland. Aan u soo noqdo ra'iisal wasaaraha. Ra'iisal wasaaraha waxaan ka warramayaa markii aynu qaadanay xorriyadda ee Ingiriis ina ogolaaday, wuxuu yidhi: "War 25 sannadood bal istaaga oo gooniisu taaga oo Commonwealthka aad gashaane." Qurumihii markaa joogay ayaa waxay yidhahdeen: "Shanta Soomaaliyeed baanu doonaynaa." Ra'iisal wasaaraha ka mid ahaa kuwii la xoreynayey oo Itoobiya weli ku jira. Jabuuti baa ka mid ahayd, Kenya ka mid ahayd, Koonfur baa ka mid ahayd, British Somaliland baa ka mid ahayd. Innagu intaynu sindhatiray oo aad mooddo in wax laynoogu yeedhayey ayaa Aadan Cadde oo buuqsan oo wareer ku jira ayaa la yidhi: "Maxay ahayn qoladani?" Markaasaa le: "Waa qolo xoogaa yar barakaysanoo xorriyad bay wadaan, ay doonayaan inay nagu soo darsamayaan." Wuxuu yidhi: "War wax shuruudaa miyay wataan?" Markaasaa la: "Maya, ma wataan." Waagaa waxaa joogay ninkan Xasan Sheekh adeeradii, Cusmaan Axmed Rooble iyo Cali Jumcaale iyo raggii ragga ahaabaa markaa noolaa. Qoladani qolo ina garanaysaa maahu, raggii waa dhinteen. Soo Ballaangare iyo, Allah yarxamu, Cabdilaahi Ciise iyo waxaa la yidhi, raalahaw, waxaa la yidhi: "Bal hadda dhegaysta waxay wataan." Markaasaa la yidhi: "Shanta Soomaaliyeed baanu doonaynaa, shanta Soomaaliyeed." Sidiibaa iyadoo wax agreement ah aanu ina dhex marin oo wax shuruudii aanay ina dhex marin ayaa la yidhi: "Generatorka Hargeysa yaallana soo rara, iyagoo dhanna soo duuba, wax allaaliyo waxay hayaanna keena." Dadkaa khayrka qabaynu nahay, markaasaynu mar qura yaacnay. Maanta waxay taagan tahay inay kursigeennii United Nationka oo 38 dowladood ina aqbaleen oo Israa'iil ugu horreysay inay iyagii fadhiistaan oo kursigii isku calliyaan oo UN-kii fadhiistaan.
Marka Cumar, say ku noqot, say ku fadhiisteen? Soomaha israaci markuu yimi bay.
Waxay ku fadhiisteen markiiba waxay sameeyeen wax la yidhaahdo Somali Republic. Haddii akata halkii adigu aad odhan weyday, dee war anaa xorriyaddaydii sitay oo anaa buuggaygii sitay, dee UN kaana xaq u leh oo waxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa, ayay yidhahdeen Soomaaliya ilaan caam bay ku qaadeene ayaa fadhiisanaysa kursiga UN-ka. Maantana waxay tahay inuu ku soo galo ninkan ra'iisul wasaarihii fiise Laascaanood ku yimaado oo amar qaato oo uu dadka weydiiyo. Hadduu general knowledgekiisu uu dhisan yahay oo taariikh uu hayo oo xuduudaha maanta taagane inoo kala taagan, muxuu u tegi waayey Jabuuti intuu galo, Cali Sabiix ha tago oo ha yidhaahdo dad baan ku shirinaya? Miyuu odhan karaa? Ma odhan karo.
Way markii Cumar, markii la israacay ee labada gobol, markii la israacay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay midnimada galeen, ma jireen wax heshiis ah oo la kala qortay?
Maya, totally maya. Hadduu yaallo sida kaa aan u hayo Ayaan u hayn lahaa aanu laha waa agreementkii annaga iyo Koonfur na dhex maray. Wax agreement oo na dhex maray totally ma jiraan.
Way inta badan marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaa xuduudaha Somaliland iyo Somalia udhexeeya. Markii la heshiiyey ama uu yimi in la midoobo, waxbaa iska bedelay xuduudihii Talyaaniga iyo kuwii Somaliland ee waktigaasi?
Abadan. Ingiriisna teg, kana saar, ka nasiib, Ingiriisna teg, Talyaanina teg, wax xuduudo oo la taataabtay iyo baarlamaano ishor fadhiistay may jirin totally. Xuduuddu waa xuduuddii Somaliland. Laascaanood iyo Sool iyo Laasqoray, nin walbaaba Saylac buu leeyay oo wax kalihi aanay jirin. Soo waxaad garatay maaha inuu qaso oo meeshaa dagaal geliyo. Annana ma rabno in dagaal la geliyo, waayo waa dadka yagii. Inay dhintaanna dooni mayno, in la laayana dooni mayno. Waxaanu doonaynaa inaanu nabad ku dabaallo oo aanu u yeedhno reer Sool, reer Laasqoray, cid walba aanu idhahno Hargeysa kaalaya oo dalkiini weeye, war shaydaanka naaro oo aynu dib u heshiino. Soo waxaad garatay maha? Isaguna isagoo iska dhigaya libaax bulbullo ah ayuu meeshii ka soo degay. Dowladdu si wanaagsan bay yeeshadoo waata la weerari waayey, waayo waxaa dhiman lahaa waa dad, waa shacbi baa dhiman lahaa. Hadda soo waxaad garatay maha inuu isaguna amarka qaato oo dowladda soo maro oo uu yidhaahdo war bal ila taliya, dabeedna la yidhaahdo adeer ka joog meeshu, meeshaadii maaha, minanku minankaagii maaha ee ka joog. Taasaa habboonayd.
Way markii Somali Republic sida la sheegay la sameeyey, ee markii dambena sidaa sheegtay UN ta la tegey, halkee ayay ku dambeysay jamhuuriyaddii markaa la sameeyey laba dhinac sameeyey?
Waxa weeye marka ugu horeysa, marka dad mirqaansani ay isdhiibaan, cilmiga iyo aqoontuna ay ku gaaban tahay, ee lagaa dhaadhiciyo inaynu nahay Soomaali weyn, wax ka jiray aanay jirin. Jabuuti maxay u raaci weyday Soomaaliya? Waa su-aal. Jabuuti may raacda hadday wanaag ku og tahay, ay la midowdo oo intay raraan xaggaa geeyaan ummadda. Waxay taasi u baaba'day reer Somaliland baa god dheer ku riday xorriyaddoodii, markaasay muddo dul taagnaayeen. Markii dambena Ilaahay baa xoreeyey oo dib uga soo celiyey dowladnimadoodii iyo noloshoodii iyo xayaadkoodii.
Maxay iminka Soomaaliya u dooneysaa in Somaliland ay qayb ka noqoto, magaranaysaayey, Soomaaliya?
Horta marka ugu horeysa su-aashu waxay tahay, may u tagaan Jabuuti oo yidhahdaan nala midooba, intay innaga isku keen soo gagabinayaan? Waxa weeye innaga dhibaatada inoogu weyne ina haysataa, meesha waynu la maamulaynay, qaar inaga midabaa jooga. Habkii iyo nidaamkii iyo haykalkii Somaliland ay xaggaa ka waday bay ka maarmi waayeen. Markaasay leeyihiin ku gagaba oo ku dhega sidii maraboobtii si aad u soo celisaan. Mana soo noqonayso. Wax la yidhaha soo noqosho ma jirto. Ummaddani waa intaasoo milyan oo dad aba ku nool. Dowlad bay leeyihiin, dowlad la doortay bay leeyihiin. Dowladdoodaa difaacaysa oo u jawaabayso diplomatically. Siyaasadda adduunyada baa lagu kala tegay, adeer. Waxaa lagu kala tegey inaad iibiso ideologygaaga oo aad ka iibiso adduun weynaha sida iyagu ay wax uga dhaadhicinayaan. Somaliland waa part of Somalia. Adeer, mani we are not. Annagu waxaanu ahayn dad ka qaatay xorriyaddoodii Ingiriis, maantana adduun weynaha ka dhaadhicinaya khayraadkii dunida Ilaahay halka dhigay. Betroolkiibuu dhigay, dahabkiibuu dhigay, axjaar alkariima dheemankiibuu dhigay, baddiibuu dhigay, webiyaa halka kan mara biyo ah, nikalkiibaa ku jiro, birtiibaa ku jirto, sibidhkiibaa ku jiro, rinjigiibaa ka buuxa dalka. Kaasaanu midaynaynaa oo dalka iyaga aanu ka soo saaraynaa haddii Alla yidhaahdo, wax allaaliyo wixii suurtagala. Midda kale, baddaa Berberaad arkaysaan waxay u dalooshaa ilaa Uganda, ilaa Central Africa. Etoobiya way dhaaftaa, Central Africa, Uganda, Ruwanda, Burundi. Waxaasaanu ka iibinaynaa adduun weynaha inaanu baddayadaa ka faa'iidaysano muhiimka ah ee adduunyadu maanta ay rabto, ay raadinayso.
Baanu si adag adag ula gorgortamaynaa adduun weynaha ka dhaadhicinaya. War Jabuuti oo intaa leeg ayaa intaasoo dowladood isugu yimaadeen, waa kartidooda. Sooda waxaad garatay ma maxay ugu daba fayli waayeen Muqdisho? Sababtu waxay waa dowlad. Dee adeer, annaguna waxaanu nahay intaasoo milyan oo dowlad maanta xora oo dimuqraadiya la doortay.
Way, maadaama waa tidhi heshiis rasmi ah oo dhex maray Somaliland Somaliya ma jiro, Somalilandna markii dambe ay la soo noqotay madax banaanadeedii iyo xorriyaddii ay Soomaaliya kula midooday, ilaa imika Somaliland dooda rasmiga ah ee ay hayso maxay usoo bandhigi weyday oo ay Soomaaliya ugala gorgortami weyday in midowgoodu uu ahaa mid aan sharci ahayn?
Sida runtoo tahay way tahay dowladihii hore ee ka horreeyey dowladdan maanta mudane Cabdiraxmaan uu hogaaminayo inay soo bandhigaan oo adduun weynaha iyaga ay la shiraan oo iyaga qanciyaan marka ugu horeysa, oo la yidhahdo: "War adeer, waxna dee maanta isuma hayno, waadna ogtihiin oo dalka annaga xukunna, dee aynu wada hadallo." Waa af la yaqaan inaad adduun weynaha ka dhaadhiciso oo aad ka dhaadhiciso waxa la yidhaahdo ictiraafkana waa muhiimka aasaaska u ah reer Somaliland. Doorkana waxaa ciyaaraya waa wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda soo waxaad garatay maaha? Waana wayna ka adag yihiin oo waan qabaa anugu maanta haddii xoogga la duldhigo inaynu adduun weynaha duwal alcarabiya, Jaamacat Alcarab, Khaliijka, Yurub, meel walba aynu ka dhaadhicino kuwaanu nahay, ya adeer, waxa weeye waa lagu ictiraafaya. Soo hadda waxaad garatay maha? Intaa waxaa laleeyahay Maraykan baa imanaya, Maraykan baa imanaya, Maraykan baa ina ictiraafaya. Loo jooga looge looba jooga. Hadda soo waxaad garatay maha? Nimaynu eryeynaa ma jirto, laakiin anigu waxaan shaksiyan ictiraafsana khayraadka dalka ku jira haddaad aynu midowno oo dadkeennu midoobaan oo si wanaagsan dowladdaa loola shaqeeyo, in wax walbaaba fadhiga inoogu iman doonaan oo layna ictiraafi doono, dalkeennana maalgeshi lagu samayn doono. Taasi waa taa. Anigu mid un baan ku darsanayaa, malaa waynaga gebagabaan filayaa, mid un baan ku darsanaya. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan u sharaxana ummadayda iyo shacbigayga qiimaha iyo qaayaha lena aan u sheegayaa baarlamanka soo socday Somaliland. Sababtaan u gelayaana waxa weeye, maalin dhowto waxaan la kulmay qolooyin international organizationska halkaad jooga ee ay ka mid yihiin UNDP, UNHCR. Waxaan ka dhaadhiciyey dadkeenna qaxootiga ah wixii loo qabtay baan weydiiyey, wixii loo qabtay ama waxa ay u plan garaynayaan dhalinteenna shaqadala, recruitment iyo waxba ayay ka hadlayeen. Waxaan idhi: "Maxaad u plan garayseen inaad dadka jaamiciyiinta ana aada shaqooyin u abuurtaan, micro lacag la siiyo oo dadka lagu naasnuujiyo oo dadku suuqa ay kaga kacaan?" Dalkani wuxuu u baahan yahay midnimo, dowladda oo lala shaqeeyo, dadkoo isku duubma, shayga qabyaaladda qarmuun ee qiimaha daranna meel la dhigo. Soo hadda waxaad garatay maaha? Dalkeennu tuumaanta u baahan yahi waa taa. Ninna ka dhegaysan mayno ninkaa odaygee soo qaldamee fiisaha u baahnaa. Ya waxaanu leenahay si yaroo nabadgelye ah, adeer, dalkaagii halkaad ka timi ku noqo. Xasan Sheekhna waan maqlayo, wuxuu yidhi wax la kala haystaa uu u yimi inuu ka hadlo. Taasi waxay u taallaa dadka reer Somaliland oo ay ka mid yihiin Sool oo walaalahood ay hoos u eegayaan Dhulbahante oo ay ka fiirsanayaan kuwoodana in la sii daayo, kuwa ay hayaanna ay nabadgelyo ku sii daayaan. Waxaana kula talinaya, dowladdana kula talinaya, war dhaxaa meeshaa bari rag cararaya, ummadi tegaysaa, ummadi ka hadlaysaa. War bal dadkaana dowladdu inay si gaara ugu yeedho oo Hargeyso ugu yeedho oo arrimi dhex marto nabadeed. Anigu nabad baan had iyo jeer ku baaqaya, waayo nabaddu waa qaali.
Dadku waa dadkeennii, dadku waa reer Somaliland. Waxba yaan calan blue ah iyo wax la qaadqaadin. Ka Ilaahay baday waa kaa aynu maanta fadhino ayaa reer Sool iyo nin walba iyo Laasqoray iyo Galbeed, nin walba halkaasuu Ilaahay baday. Dadkeenna inaynu si sharaf leh oo wanaagsan oo cilmiyeysan aynu wax uga dhaadhicinno, ka wax doonayana dee la kilinkileeyo oo la afgarto.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Dube Cali Yare oo bartan arrimo ku saabsan taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya aanu ku falanqeynay. Intaanu mid barnaamijkan lamida kulmi doono, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum.
Thank you, thank you.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.